Oo taageerayaashaydii oo ii yeedhay baan la joogay. Laakiin markii aan ku soo dhowaaday xuduudda ayaa la ii sheegay oo la yidhi Xasan Shahar iyo gaadhigiisiba waanu jajabinaynaa baa loo, meherado badanna waa la shiidiyey, albaarkadiina waa la shiiday. Waxa weeyaan xusbiga mucaaridka oo aan garanayo cidda soo abaabushay, cidda waxaa ka shaqeysa aan garanayo ayaa ka dambeysay.
Xasan, mucaaradka.
Waxaan leeyahay booliska ayaa markii dambe u yimid oo xabad ku riday, rasaas ku riday oo kala eriyey. Waxay damceen inay soo xidhxidhaan. Waxaan ku idhi ha soo xidhina, waayo waa inamadii taageerayaasha wahaa anigu aan markii hore fogeeyey uun. Waxaan ku idhi cidna ha xidhina, cidna ha qabsanina, cidna lala hadli maayo. Waxa aanu siisanay codka bulshada iyo isku duubnidooda iyo wadajirkoodaanu siisanay. Berita waxaan ogahay ina kuwaasi codayn doonaan, aana iga hadhi doonin baan garanaya, aan ogahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku idhi lalama hadlayo booliskii, weliba raalli ahaada baan booliskii ku idhi. Iyagiina waanu isa soo aragnay, waa isa soo wada raacayaan dadkaasi. Sidaa weeye, waxaana weeye waa isbedel doon. Maxaad noola waxaa noogu sheegi weyday unbay arrinkooduna ahayd. Soo socda, soo socda, hore u soo socda, halka aan joogo kaalaya.
Way xisbiga mucaaradka waa imika ku celcelisay in dadkaa shiiday ee rabshka ku sameeyey ay xisbiga mucaaradka ka socdeen. Xisbiga mucaaradka ma kan aad ka tirsantay Wadaniba mise waa mid kale?
Xusbiga mucaaridka ee aan sheegaya waa Kulmiye, waayo dhaqdhaqaaqa markii hore lagu yaqaanay sidii ay ahaan jirtay weligeeda yaalada xisaabta mucaaridkaa wax shiidi jirtay. Xusbi muxaafido wax shiida anigu waxay isu diyaarinayaan uun, waxa weeyaan mucaarid bay isu diyaariyeen. Marka waxaan leeyahay waan idinku faataxaynayaa mucaaradadaad isu diyaarayseen, waanan idinku ducaynaynaa, halkaa ka sii wada. Annagu xusbi muxaafida ayaanu nahay oo Waddani la yidhaahdo oo gelaya haddii la yidhaha madaxtooyada. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halka aad u dhaqaaqdeen iyo jihada aynu u dhaqaaqnay waa jihadii saxda ahayd. In badan baanba xusbiga Waddani anigu la dagaalamayey, in badan baanu huwan ku sheegaynay, in badan baanu wax walba ku afuufnay. Laakiin waxa weeye waxaanu siisanay maanta isku duubnida iyo wadajirkii Somaliland in dhinac loo wada dhaqaaqo. In badan oo cadhaysnayd aanu ka cadhaysiinaynay, annaguna waxaanu leenahay maanta ninkii geela jeclaa wuxuu yidhi dhangadaha dhabarka iyo kuwa dheegga baanaa kugu dhigay, waa sakaadhay adaasay dhibay. Ninkii geela jeclaa baa yidhi. Waxaan leeyahay xusbigii Waddani dhangadihii aanu idinla dhacayna annagaa idinka dhayana maanta insha Allahu tacaala.
Way Xasan, hore waxaad u dhalili jirtay.
Ee ka daa dabaylanka niyow.
Xasan, hore waxaad u dhalili jirtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maantana waa adiga u sacabtumaya. Maxaa si kaa bedelay?
Run ahaantii waxaa iskaga bedelay xusbina waa xusbi dadka doonaya oo daba socda oo geedka hoostiisa iyo kasare haddii la fuushayba dadkii raalli gelinaya oo soo jiidanaya. Way jiraan dad xusbiga Waddani ku jiro oo si qaldan u hadlaya, way badan yihiin, oo aanu mas-uuliyiinta xusbiga Waddani la socon oo aanu raalli ka ahayn oo dockayeedi way jiraan. Waxaanu leenahay kuwaasna tallaabada laga qaadi doonaa waa wax qorshaysan. Waxumeeye bay isleeyihiin xusbiga Kulmiye u hiilinayaan, ujeeddaday leeyihiin waxay doonayaan dadka u celiyaan xusbiga Kulmiye. Laakiin ninka lagu idhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin madaxweyne u socda, waa nin codkiisu gaaban yahay, waa nin hadalkiisu urursan yahay, waa nin doonaya dalka iyo dadka inuu isku wado. Waxaa kuu muuqanaysa markaan tusaale kuu soo qaato, halkaa waxaa fadhiya Maxamuud Xaashi bidixdiisa, midigtiisana waxaa fadhiya ninka lagu idhahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan baa fadhiya. Waa laba isku oba sidoo is eeganayo, qoorta isku eeganayo, doonaya inay isladgaan. Bal ninka labada.